Kulan wacna wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka, Raadiyo Muqdishona aad ka dhagaysataan. Barnaamijka hadba waxaanu kusoo qaadanaa mawduucyada ugu waaweyn ee ka jira Soomaaliya, annagoo hadba faahfaahino dheeraada ka siina bulshada Soomaaliyeed si ay xog dheeraada ugu helaan macluumaadka guud ee aanu barnaamijka markaas ugu soo xulno. Toddobaadkan waxaan si gaara usoo qaadan doonaa howlgallada guud ahaan dalka ka socda ee lagu ciribtiraya maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Guulo intee la-eg ayaa laga gaaray kacdoonka dalka looga xureynayo khawaarijta Al-Shabaab tan iyo markii uu bilowday howlgalka guud ee dalka? Mawduucaas ayaan si gaara iyo si guudba ugu eegi doonaa hadduu Allah wadila raali ka noqdo. Waxaa nagala qaybgalaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala. Waxaa kaloo stuudiyaha nagula sugan Cabdiraxmaan Sahal, falaanqeeye arrimaha ammaanka iyo argagixisada, oo isaguna stuudiyaha nagula sugan. Qadka telefoonka waxaa barnaamijka uga qaybgeli doona, hadduu Allah wadale qadaro, Sheekh Cabdulaahi Calas oo culimmada Soomaaliyeed ka mid ah. Wadanka Sweden ayuu ku sugan yahay, khadka Skype-ka ayuuna barnaamijka uga qaybgeli doonaa. Sidaan idiin sheegayna, macluumaadkaas ayaan barnaamijka waktiga soo socda, hadduu Alla idmo, ku jeexjeexi doonaa. Marka hore martida ayaan jeclahay inaan soo dhaweeyo. Wasiir, marka hore soo dhawow. Cabdiraxmaan Sahal, adigna soo dhawow. Waxaan rajaynayaa Sheekh Cabdulaahi Calasna inaad ila socoto. Soo dhawow, Sheekh Cabdulaahi.
Waa ku maqlaya, waa kula socda, waa mahadsan tahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka waxaanu qaybaha dambe barnaamijka jecelnahay inaan dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba wixii aragti ah iyo su-aalo la xiriira mawduuca aanu barnaamijka uga hadlayno ay nagala soo xiriiri karaan, oo aanu rajaynayna inaan ugu yaraan aragtidooda madaxda dowladda iyo cid kasta oo aan bulshada Soomaaliyeed ka mid a aan si furan uga hadalno mawduucan, oo khadka telefoonka aan fursad u siino aragtida dhinaca Facebookana. Haddii aan waqti u helno, waxaan isku dayi doonaa iyana inaan, hadduu Alla idmo, halkan ka baahino. Soo dhawaada mar kale. Waxaan rabaa inaan ku hormaro wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala. Wasiir, marka hore waxaan rabaa inaad si guud faahfaahin nooga siiso halka ay marayaan howlgalka guud ee lagula dagaalamayo khawaarijta Al-Shabaab, ciidanka qaranka iyo dadka deegaanada ay howlgalladu ka socdaan ay qeyb ka yihiin, iyo halka ay hadda wax marayaan. Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay slam. Mustaf, adiga iyo aqoon-yahanka halkan jooga, walaalkay Cabdiraxmaan iyo walaalkay Cabdulaahi Calas Jimcaale, oo runtii maaragtay nin weyn oo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo waddankan wax badan usoo halgamay ah, muxuu ahaa xuquuqul insaankana si gaara ugu takhasusay, labadoodaba waa salaamayaa, iyo howlwadeenada telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya intaba. Intaas ka sokow, Mustaf, runtii howlgallada waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed in ay si wanaagsan ula socdeen. Warbaahinta Soomaaliyeed oo tan qaranku ay ugu horeysana ay dadka u tabinayeen si joogto ah. Howlgallada runtii waxa ay marayaan meel aada iyo aad u dhiirigelin leh, u farxad leh, Ilaahay subxaanahu watacaala aan uga mahad celinayno. Waxaan dhihi karaa laba guulood oo waaweyn ayaan dul joognaa caawa, oo si isku duuba aan rabo inaan u sheego. Mid waa in kooxda khawaarijta ah loo jebiyey military ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo fikir ahaan, waxyeelo ka culus inta dadku ay fili karaanna runtii ay soo gaartay, oo aan rajeynaya inaan dib ka faahfaahin doono haddii Ilaahay yidhaahdo, yacni muuqaalka runta ah iyo xaaladda saacadahan aan hadlayno khawaarijtu ay ku sugan yihiin, oo runtii dadka Soomaliya ay u baahan yihiin sawir sax ah in ay ka helaan, taasoo ka mug weyn oo ka dhumac weyn oo ka saameyn badan magaalo laga qabsaday iyo gobol laga qabsaday khawaarijta. Xaalad ka weyn oo aan dib uga hadli doono ayaa ka dhex jirta. Marka guusha koowaad waa dagaalkaas furimihii muxuu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh uu beegsaday, xukuumadduna muxuu ahaa ay hawsha u bedeshay, ku salaysan ee saddexda ahaa ee dagaalka militariga iyo dagaalka dhaqaalaha iyo dagaalka fikirka. Guusha runtii taasoo dhan ka weyn ee Ilaahay subxaana watacaala aan uga mahad celinayno waxay tahay baraaruga dadka Soomaaliyeed, oo runtii ka qaalisan wax kasta oo kale oo la qiyaasi karo ama la arki karo, in maanta dadka Soomaaliyeed ay go'aansadeen in ay Iska dulqaadaan khawaarijta ku dhowaad 20 sannadood oo ay dulleysi iyo ahaanaysi maaragta muxuu aha ku hayeen. Marka nicmada weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahadinayna waxay tahay baraaruga dadkeenna oo ah runtii waxa ugu weyn ee aan hiigsanaynay, ahna runtii hubka iyo rajada ugu weyn ee u quusgooyey wax kastoo damac oo khawaarijtu ay lahaan kartay. Marka dagaalka tooska ah oo khawaarijta dowladdu ay kula jirtay oo guulo muuqda laga gaaray, iyo dadka Soomaaliyeed oo sababta ugu weyn guushaas aan dhihi kara 80% iyaga ayaa iskale baraarugooda, oo maantay aan kor joogno in ay ku dhiiradeen khawaarijta wakti badan oo madaxooda uu hoos jiray kadib. Labadaas guulood ayaa la gaaray, waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiisi wanaagsan inay noogu dhammaystirmaan.
Waayahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, mudan Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh. Waxaan rabaa inaan siiyo Cabdiraxmaan Sahal, falanqeeya arrimaha ammaanka iyo argagixisada. Cabdiraxmaan, dagaalo khawaarijta waa lala geli jiray tan iyo dowladihii kala duwanaa maaragtay 10kii sane ugu dambeeyey ee ay jireen. Dagaalkan muxuu uga duwan yahay?
Waad mahadsan tahay. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka iyo dhammaan mushaahidiinta ama na daawanaysa, barnaamijka daawanaysa, meel kastoo joogaan baan salaamaya. Dagaalkan hadda aan ka sheekeynayno mid hadda bilowda maaha, mid soo socda weeye ilaa waqti hore, ilaa 2007-dii. Marxalad badanna wuu soo maray, marar badan oo waxaa weeyaan meelo magaalada laga saaray, dhul laga saarayna way jirtay. Marba marba ka dambeysana waxaa weeyaan qaybo badan baa la marayay, ama mar habacsanaan baa imanaysay, mar waxaa imanaysay in magaalooyin istraatiiji laga qabsado ayaa maraysay, gaar ahaan 2012-kii, 17-kii intii udhexaysay meel badan baa laga saaray. Marka waxaan dhihi karaa hadda, laakiin su-aasha haddaan usoo gudbo, waxa ay kaga duwan tahay hadda markaan u qiimeyno 7dii sano ama 6dii sano ugu dambeysay, ama kasoo bilowo 2016-kii kasoo bilowo, waxaan dhihi karnaa waxaa jira, siduu wasiirku sheegay, baraarug iyo isdhexgal ama isla jaanqaad ama isfahan dhexmaray madaxda dowladda heer maamul, heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyo shacabkii ayaa isfahmay oo kalsooni baa dhexdoodii abuurantay. Taasaa keenaysa marka in guulaha hadda uu ka sheekeynayo wasiirku in la gaaro. Midda kale ee labaad, waxay uga duwan tahay meelo hadda ka hor aan la gaadhin oo dhul fara badan oo baaxad weyn leh oo magaalooyin leh oo 15 sano ku dhowaad meelaha qaarkood ay joogeenna waa la xoreeyey oo way uga duwan tahay. Waxay uga duwan tahay in ay kadis iyo layaab ku noqotay beesha caalamka ama AMISOM laftoodu oo hadda dirayaba hambalyo u diraya ciidamada qaranka, in ay noqotay dowladda Soomaaliya in ay wax iska caabin karto, in iyadu ay wax wajihi karto, in ay dhulka ay xoreyn karto, iyada oo weliba ciidamadu ay runtii wixii ay barteen iyo awoodda ay barteen ay soo bandhigayaan, iyagoo weliba wax alla wixii la rabay aan u dhammaystirnayn oo ogsoonnahay cunaqabatay inay saaran tahay xagga hubka, haddana waxyaabahay soo bandhigaya inay tahay waxyaaba runtii qiimo keenaya. Iyo weliba arrintan ay kaga duwantahay la odhan karo, markii dagaaladan oo kale lagu mashquulo oo dhul xoreyn lagu mashquulo iyo arrimahan oo kale, waxay keenaan waxa la yidhahdo xasilooni siyaasadeed, dagaalyo siyaasadeed, inaan la isku mashquulin. Oo hadda kahor waxaa jiri jirtay in, waana caado jirta waaye, in madaxa la iskula jiro dowladda federaalka iyo maamul goboleedka, siyaasiyiinta mucaaradka, balaa balaa. Hadda laakiin waxaad moodaa in xaaladdu ay degan tahay, waxaana keenaysa arrintan iyo iyada oo ay runtii waxaa jira masaar ama tiir ama stream ama weyga. Marka weygii saxda ahaa ee la rabay ayaa tubtii saxda ahaa ee la rabay baa lagu dhacay, oo ay ahayd in awoodda la haysto lagu jiheeyo, awoodda la haysta la isku kaashado. Arrintaasaa keenaysa marka in narrativeka hadda socda iyo mentalka maskaxda socota iyo shaqada socota oo dhan ba ahaa wax ka bedelan wixii hadda socon jiray.
Wixii hore. Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi Sahal. Waxaan rabaa inaan markan u yeelo Sheekh Cabdullaahi Calas Jimcaale. Waa Cabdiraxmaan Sahal, waa mahadsan tahay. Sheekh Cabdullaahi Calas, soo dhawow. Marka hore, doorka aqoon-yahanka iyo culimmada ay ku leeyihiin howlgalladan iyo baraaruga bulsho ee guud ahaan hadda gobolada ka jira ee dhabarka ka jebiyey kooxda khawaarijta, doorka culimmada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed waa door intee leeg?
Aada umahadsantaha. Doorka intaan marka hore intaanan doorka u gelin, bal aan wax yar saaxiibada aan la fiiriyo baraaruga oo shacabka Soomaaliyeed ay baraarugeen. Shacabka Soomaaliyeed iskama baraarugin, waxaa jirta sabab ay u baraarugeen. Fiiri qolooyinka hadda oo dagaalka lagu qaaday ee khawaarijta ah, maxaa dagaalka loogu qaaday? Su-aashaasaa su-aal muhiim ah. Sidee ula dhaqmeen dadka Soomaalida? Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen dadka Soomaaliyeed ay xasuuqeen, dadka Soomaaliyeed ay keli keli u dileen, dadka Soomaaliyeed ay jamac u dileen. Soo ma arki jirin markii suuqyada ganacsiga la joogo in la yidhaahdo raashinkaana jamaca loo gadayaa, kana tafaaruqa loo gadaaya, macnaha keli keliya loo gadayaa. Marka dadka Soomaalida ayay marka u dileen si jamaca iyo si qof qof ah ayay u dileen, ma garan? Way xasuuqeen, si bini'aadanimada ka baxsan ayay ula dhaqmeen. Marka Soomaalida waxay tirahdaa dherega maxaa kuleelka ka keenay? Waa karka. Marka baraaruga oo shacabka Soomaaliyeed ay maanta baraarugeen waxaa waaye naxariis darradii jawaabteedu waaye, naxariis darrada ay sameeyeen. Aniga kooxahan hadda khawaarijta loo baxsha, aniga magac kalaan u aqaanaa, waxaan u aqaanaa kooxaha sharta shirka ku yihiin, ma garata? Waa kooxo sharta shirka ku ah, waa kooxo oo ayaga danahooda qaaskaa fiirnaa. Shareeco islaam ma wadaan, shareeco islaamka ma sheegayso waxa ay samaynayaan, sharci islaam ma sheegayo. Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad karramnaa bani aadama, bini aadamkoo dhan ayuu karaamo siinaya, xataa gaal iyo muslim muu kala soocayo. Marka kuwaan waa kuwa naxariis dara waaye, waa kuwa duliya, waa kuwa dadka dooxay oo dilay, ma garatay? Aniga runtii shacabka Soomaaliyeed ka aqoon yahan ahaane waxaan u soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeedow, kuwa sanadaha badan yaa surka naga goonayay oo saxariirta noo dilaayay, Soomaaliyey guryihiina ha seexsanina oo sokeeyaha ka dhiganina oo sanuud ha siinina oo ha la soconnina oo ha la saaxiibina oo salaanta xataa ha ka qaadinina. Assalaamu calaykum xataa hadday yidhaahdi wacalaykum asalaam ha dhihinina, bikaas waxaa laga yaabaa saaka inay ku salaamaan oo birri subaxi surka kugu dhuftaan. Taasna aniga runtii waayo aragnimo badanaan u leeyahay. Dadkan dadka iskama dilaan, dadka tafaariiqda u dilaayaan marka hore sahansadaan, way daba socdaan meeshay ka adeegayaan, meeshay gelayaan, iyo xataa maqaayadaha ay cuntada ka cunayaan, goobaha ay ka shaqeeyaan, meelaha ay fadhiistaan ayay sahansadaan marka hore. Xataa ruuxa dilka samaynayo wuxuu sameeyaa meeshuu ku baxsan lahay, meeshuu qofka ku dilayo wuu sii sahansadaa. Marka waa qolo waxaa waaye aad iyo aad aad iyo aad sharta iyo dadka inay shiidaan ayay shirka ku yihiin. Marka waa in shacabka Soomaaliya uu ka digtoonaada, waa inay shacabka Soomaaliyeed ogaadaan qofkay la saaxiibayaan, qofkay la soconayaan, qofkay salaanta ka qaadayaan. Shacabka Soomaaliyeedow, ha idiin kala saarnaato, ha isku sirminina. Aniga runtaan idiin sheegaya kooxahan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Cabdulaahi Calas Jimcaale oo aqoon-yahan ku takhasusay arrimaha xuquuqda aadanaha oo muddo dheerna ka shaqaynayay. Waa dood waa noo sii socon doontaa, macluumaadka kale doorka aqoon-yahan kale dib aan usii ambaqaadi doona haddii waa la idmo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta aan kusoo laabto, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala. Wasiir, dowladda Soomaaliya marka military ahaan la fiiriyo kooxda hadda waxaad moodaa inay jabkooda iyo magaalooyinka istraatiijiga ah ee ama Shabeellada Dhexe ama Hiiraan lagala wareegay khasaare xoogle loogu geystay. Qaarkood wararka waxay sheegayaan in xitaa dhaawacyada maleeshiyaadkooda gaaray inay xitaa meel inta isugu ururiyeen ay dileen oo ay laayeen markii ay waayeen xitaa meele ay wax ku daweeyaan. Maxaad is leedahay kooxda marka la fiiriyo military ahaan hadda dowladdu way ka adkaatay, ma la dhihi karaa marka la fiiriyo kooxda iyo weeraradii ay qaadi jirtay?
Waa mahadsan tahay Mustafa, waa salaamihii saaxiibadayna mar kale waana u mahad celinayaa. Intaa ka sokow Mustafa, horta waxaan rabaa wax yar intaanan su-aashaada ka jawaabin. Runtii waxaan aaminsanahay oo dadka aqoon-yahanka oo Cabdiraxmaan iyo Cabdulaahi ay ka mid yihiin Soomaaliyeedna aan weydiinsan lahaa xaaladda khawaarijta Al-Shabaab ay dadka Soomaaliyeed ku haysteen iyo xaaladda ay maanta ku sugan yihiin waxay u baahan tahay baaris aqooneed in lagu fasiro. Sababtu waxay tahay xaqiiqada khawaarijta Al-Shabaab Ee rasmiga ah ee ka dhex jirtay iyo waxay ahaayeen iyo waxa dadku ka aamineen aaday u kala duwanaayeen markasta.
Si fiican.
Maxaan taa u leeyahay? Waxaan taasu leeyahay, kooxda khawaarijta ah dadka waxaa laga yaabaa fikirkay ka haysteen koox xoog badan oo awood badan oo aqoon badan oo farsamo badan, saasay dad badani ka aamineen inay tahay. Taasaana keentay ku dhiirasho la'aan marar badan ay dadka Soomaaliyeed ee gobta ah ee sharafka badan ee dalkooda wakhti badan difaacanayay in dad badani ay ku dhiiran waayaan. Laba sababoodaa keentay: cabsigelin dadka la cabsigeliyey iyo go-aankii iyo hogaamintii munaasibka aheedee loo baahnaa oo la waayey, wakhtiga munaasibka aheed la heli waayey. Maxaa marka maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay, khawaarijta Al-Shabaab 2008-dii, haddii aanan khaldanayn 2009-kii, deegaano kamida Soomaaliya iyagoo xoog badan oo dalka intiisa badan haysta ayay isku dayeen inay weeraraan. Dadkii deganaa magaalooyinkaas oo aan dee taageero xataa kaalmo weyn oo dowladeed heli karin ayaa diiday khawaarijta Al-Shabaab.
Si fiican.
Wax alle waxay haysteen ay isugu geeyeen inay Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Xeraale iyo Cawad waa qabsadaan. Waa u suurtageli weyse, dadkii deganaabaa u diiday.
Si fiican.
Maxay marka waxa laga bartay taariikhdaas la wadaagtaa waxa maanta socda? Waxa taariikhdaas laga bartay waxay ahayd haddii dadka Soomaaliyeed ay diidaan oo ay yidhaahdaan maya, nama dullaysanaysaan, inayna suurtogeli karin inay khawaarijtu dadka Soomaaliyeed qabsadaan. Maxaa marka ka dhacay Hiiraan oo 20 sano ku dhow khawaarijtu ay ku leynayeen dadka halkaa ku noolaa oo aqoon-yahankoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo saraakiishoodii ay ku laayeen oo ku baabi'iyeen?
Si fiican.
Maxaa ka dhacay Shabeellaha Dhexe? Maxaa ka dhacay Mudug iyo Galgaduud? Wax laba shay unbaa ka dhacday oo Soomaaliya hadda maanta waxaanoo dhan aan dhihi karaa inay sabab u tahay. Midu waxay tahay go-aan iyo hogaamin dowladeed oo sax ah, madax qaran oo aragtidoodu ay tahay in khawaarijta ay ka adkaadaan oo laga adkaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana kaashaday oo isticmaalay oo si saxa u isticmaalay resourcigii dowladeed ee yaraa ee ay heli kareen, iyo bulsho Soomaaliyeed oo sida Cabdulaahi hadda uu sheegay kardhaaftay oo khawaarijtu wax kasta oo dullaysi ah in xitaa la qiyaasi karin ay ku sameeyeen.
Si fiican.
Labadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aqbalaadda Allah markay isku timid waxay keentay waxa aan aragnay oo ahaa khawaarijtii yacni laga saaray gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo Mudug iyo Galgaduud, meel ay 6 saacadood ka dagaalameen ma jirto. 6 saacadood meel ay ka dagaalameen ma jirto.
Meel
Marka dadku mararka qaarkood waxay isku qaldayaan nin fulay ah oo baabuur qaraxa soo qaatay oo suuq dad joogo inta dhex istaagay 100 qofood ku dilay iyo niman raga oo dagaalami karo oo intay qoryo soo qaataan oo furin yimaadaan saacado iyo maalmo dagaalami kara. Labadaas ayaa farqi badani uu u dhexeeya. Maxaana taas tusaale u ah? Waxa cajiibka aan rabo maanta dadka Soomaaliyeed ee aqoonyahanku ka mid yihiin inay baaraan waxay tahay qaraxii soo ballabo dadkii nooga geeriyooday waxay ka badan yihiin dadkii nooga geeriyooday xoreynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Taasaa ka badanaan dhihi karaa. Maxay tahay marka fariinta meeshaa ku jirta? Fariinta meeshaa ku jirta waxay tahay haddaan khawaarijta annagu sugno oo guryaheenna ku haysanno oo aan sugno, waa isku kaana qarxinayaan, waana na dili doonaa, dadkeennana way lay doonaan. Laakiin haddaan wajahno nama wajihi doonaan. Taasi waa sharaxaad guud. Haddaan u imaado khasaaraha aad ka hadashay, runtii sida aan kuu sheegay, tabardarrada kooxdu dee maalmihii hore waxay isku dayeysay inay isqariso oo cawradeeda ay qarsato oo ceebaheeda ay qarsato. Laakiin markii dagaalkii saddexda furimood ahaa uu ku bilaabmay oo militarigii iyo dadkii deegaanku ay wajaheen oo dhaqaalihii maaragta ku socday ilihii iyo tubooyinka u furaa la xiray oo la niibay, markii brobagandadii iyo dacaayadii iyo beentii ay dadka Soomaaliyeed ku buufinayeen iyo sawiradii iyo muuqaaladii ay meelaha beenta ka soo ururiyeen la joojiyey, taasi waxay keentay hoosu dhac yacni si kayr caadi ah ku socda oo kooxdii ku dhacay. Tusaalooyinka ugu yar waxay tahay meel ka mida meelihii dagaaladu ay ka dhaceen oo gobolka Shabeellaha Dhexe ah, khawaarijta waa lagula dagaalamay waana lagu duqeeyey. Waxay gaareen dadkoodii inay daawo u waayaan dhaawacoodii, oo ay u waayaan gaari ay ku qaadaan, oo ay u waayaan guri ay ku hayaan. Saddexdiiba inay kari waayeen. Saddexdiiba markay kari waayeenna in ay dhaawacyadoodii intay dhammaystiraan oo laayaan, inay xitaa awoodi waayaan inay godad dheerdheer oo aanay meydka muxuu ahaa karkiisu ka soo noqonaynin ay ku aasaan, ee intay isku dul raseeyeen iyagoon xitaa qiblada u jeedin oo aan yani waxba samaynin Iyagoo lugahoodii iyo gacmahoodii soo taagtaagan yihiin ay meesha uga tageen. Marka runtii waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dagaal socda waqti yar oo bilo yar ah ayaa keenay khawaarijtu in ay go'doon run ah galaan oo dadka Soomaliya intay qiyaasi karaan ka badan. Oo maxaa go'doonkaasu yahay? Yacni go'doonkaasi wuxuu yahay waxa kaloo dhan marka laga yimaado, markaad awoodi weyso inaad dagaal gasho, markaad awoodi weyso kii dagaalka galay ee dhaawacmay inaad meelaad ku daaweyso u weyso, markaad awoodi weyso gaari aad ku qaaddo inaad u weyso. Yacni waagii hore maxay ahaayeen? Waxay haysteen inay dadka Soomaaliya dhex mari karaan oo ay ku dhex dhuuma kareen oo tuulooyinka ay aadi kareen. Laakiin marka gobolka Shabeellaha Dhexe dadka ku noolaayoo dhan intay soo dhaqaaqeen, gabar iyo oday iyo hooyo ay midi iyo bud iyo qori qofba wuxuu heli karo u wato, xaggee meydka u qaadayaan? Xaggee dhaawaca u qaadayan? Meel u qaadaan mala. Marka runtii nimankaas Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Wixii annagu xataa aan ka filayna dowlad ahaan inay ka hooseeyaan ayaa noo soo baxday. Marka waxa keliya oo maanta ay u baahan yihiin waxay tahay qofka Soomaaliga ah khawaarijka dhibka ku haya waxa uga filan oo dhibka iyo asaga u dhexeeya inuu ku dhaqaaqo, wax kaloo u dhexeeya.
Waaya, waa mahadsan tahay wasiir. Cabdiraxmaan aan u gudbo. Cabdiraxmaan, maxaa lagu qiimeyn karaa ama maxaa lagu macnayn karaa khasaaraha kooxda gaaray?
Khasaaraha kooxdan gaadhay waxaa lagu macnayn karaa dhowr arrin. Waa midda koowaad, horta nimankan waa jabhad. Jabhad markaan leeyahayna jabhad dowlad ma aha. Dowlad ayaa ka dagaalami kartaa ilaa shan ag oo waxaa weeyaan logistigeeda iyo gurmadkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo caafimaadka iyo dhinac kasta dhamaystiri karta. Horta nimanku waa jabhad. Kow, waxaa khasaaraha kow ka mid ah horta in la arkay in ayna nimankan iska caabin karin saddex jabhadood haddii lagu furo. Midda kale, dadka laga laayay ama ha noqdaan saraakiil ama ha noqdaan dad oo ma garanaysaa maleeshiyada ha noqdaan, tiradooda marka la fiiriyo wasiirkaa sheegi karee, tiro badan baa laga dilay, waa khasaaro waaye. Midda kale, dhul ay 15 sano ay xukumayeen oo ay maamulahayeen ayaa lagala wareegay. Midda kasii daran, nimanka khawaarijtaha waxaa weeyaan waxay lamid yihiin kalluun biyo ku jiraan. Haddii kalluunka biyaha laga saaro wuu dhimanayaa. Idan shacabka Soomaaliyeed waa biyihii, ayagana kalluun waaye. Marka haddii shacabka ay qaadeen qorigii oo ay ka hor yimaadeen meeshaana, waxaa weeyaan waxaa meesha ka baxaya inay dhaqaalihii ka go'o, waxaa meesha ka baxaya in ay gabaadka waayaan, waxaa meesha ka baxaya inay ciidan ay tababartaan oo gurmad haynay waayaan, waxaa meesha ka baxaya hataa baabuurta ay isticmaalayaan shacabka inay diidaan. Marka waxaa weeyaan khasaaraha ku gaadhay markii la fiiriyo gobollada dhexe, Hirshabeelle iyo Galmudug, khasaaraha ku gaadhay waxaa la dhihi karaa lafahooda kuwa ugu waaweyn ayuu jebiyey. Waxaa weeyaan wayna adkaanaysaa inay agaa kasii dagaalamaan, waxay adkaanaysaa in ay isu gudbaan areadaas. Waxaa only waxay ku filan tahay oo keliya hoon bal in dagaalka laga furo South West iyo Jubbaland keliya bas laga furo. Laakiin nimanka khasaaraha soo gaadhay hadda waxaan isleeyahay abid ma soo gaarin.
Waaya, Cabdullaahi aan u gudbo. Cabdullaahi Calas Jimcaale, aqoon-yahan u dooda xuquuqda aadanaha ama ku takhasusay arrimaha xuquuqda aadanaha. Marka la fiiriyo isla su-aashii haddaan kugu socodiyo, doorka aqoon-yahanka iyo culimmada ay ku leeyihiin bulshadu way baraarugtay, qaar badan oo ka mida dagaalkii ku jiraan, dowladdii ku garab taagan yihiin. Waxaa laga yaabaa ama aqoon-yahanka dibadda jooga ha ahaado ama aqoon-yahanka kale ee weli aan banaanka soo bixin, maxaa la gudboon maanta oo ah inay qayb ka noqdaan kacdoonkan guulaystay? Soo dhawow.
Aada umahadsantahay. Horta mid inaan kuu xaqiijiyaan rabaa. Haddii awal la isqarin jiray, isqarin way dhammaatay. Labaad mid tahay, ama Shabaabaad la shaqeynaya oo khawaarijta ama aganistiya ku taha ayaga kasoo horjeedaa. Marka annaga doorkayna waxaa waaya inaan shacabka Soomaaliyeed ku baraarujinno, xusuusino, u tilmaano kooxahan khawaarijta inay yihiin kuwa arxanlaawayaal ah, kuwa aan dadka Soomaaliyeed sharaf la rabin, kuwa aan dadka Soomaaliyeed nolol la rabin, kuwa dadka Soomaaliyeed inay khasaariyaan oy qaarijiyaan maahine aan macnaha wax kale oo shaqa ah oo ay leeyihiin aysan jirin, kuwa naxariislaawayaal ah inay yihiin, kuwa shareecada Islaamka xataa ay sheeganayaan inay been tahay, because shareecada Islaamka waxaan ay samaynayaan ma qabto shareecada Islaamka. Marka waxa uu daliil badanna waa loo haystaa. Tusaale cad aniga hadda waa ku siin karaa, shacabka Soomaaliyeedna waa ay maqlayaan. Aniga qof weynaan ahay oo da'dayda xoogaa way weyn tahay. Hadda dadka meesha fadhiyana aniga ka cumri badanaan u malaynaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, beri waxaan soo joogay qofka tuugga ee reer usoo dhaca markii la qabto ee la yidhaha tuug waaye.
Uu inkiro weliba xataa waxaa laga yaaba qof inaa baahi ku raacdo yirahdo, "Maya, aniga tuug mihi." Maanta maxaan joognaa? Intay boqolaal dilaan oy kumanaan dilaan, ya ay dembigooda duhur cad sheeganayaan. Fiiri, duhur cad: annagaa dilnay, annagaa qarxinnay, annagaa yeelnay, waana dili doonnaa, waana qarxin doonnaa ay leeyihiin. Xataa Ilaahay ku markhaati gelinayaan. Fiiri dembigooda, fiiri naxariis darradooda, fiiri heerka maxay sidaa u samaynayaan. Waxa waaye cabsigelin, ha laydinka cabsado. Waa maxay shiiqa u dilayaan? Shiiqa waxay u dilayaan diintii oo siday taheed oo u fasila. Marka shiiqaas ayaga ma rabaan, way dilayaan. Aqoonyahanka maxay u dilayaan? Dhegaysan maayo iyaga, because cilmi diimeedna waa ka badan yahay, cilmiga maadigaana waa ka badan yahay, waa dilayaan. Askarta iyo jarnaalada ciidamada maxay u dilayaan? Waxay ka baqayaan berita inay la soo dagaalaan siday maanta ula dagaalamo hayaan kaliya. Meeqay dileen jarnaalaha? Meeqay dileen kabtanaha? Meeqay dileen saraakiil Soomaaliyeeda? Nabadoonada maxay u dilayaan? Waxay u dilayaan nabadoonada, waxay u diidayaan inay dowladda la shaqeeyaan. Meeqa nabadoono oo xataa oo xildhibaanadii soo wax ka soo xuleynaa la laayay, misay dileen? Civil society maxay u dilayaan? Civil society bulshada indhaheedii waaye. Marka waxay rabaan inaan laga daba hadlin, kuwa hadlaaya ee la dhegaysanaya ayaga kaliya inay naqdaan ay rabaan. Midda khasaarada aan kuu sheegaa, maanta khasaarada haysa Soomaaliya hore uga mahmaan. Soomaaliya waxay tidhahdaa, "Nin qamaar dheerin khasaaro waa qabataa." Ma garata? Qamaaray dheerin, dadka Soomaaliyeed korkooday ku qamaareen, ma garatay? Si naxariis darrahay u qamaareen, ma garata adiga? Ya way xasuuqeen, si xun ayay ula dhaqmeen. Marka maanta khasaarada, shar haddii ayaga laga carari jiray, maanta iyagaa cararaaya. Shar haddii laga gamban jiray, maanta iyagaa gambanaya. Oo weliba nasiib darradooda meel ay ku gambadaan maanta ma haystaan ayaga. Waa kuwa duurka cararaya, waa kuwa meedkooda jidadka daadsan yahay, ma garatay? Waa runtii, waxaa waaye, waxaa fiiri, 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 waxaa waaye Ilaahay nafsigooy geysteen, Ilaahay waa ka gudayaa, waa ka gudayaa dadkay diinta u sheegteen. Waxaa fiiri aqli darradooda. Soomaaliya iyaga ka hor dadka Soomaaliya muslimay ahayd, dad shahaadanayo wa ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah dhahay ahay. Markay baxaan waa ashahaadkooda way haysanayaan. Fiiri, dadka inta u yimaadeen ay diinta u sheeganayaan, ay ku dilaayaan. Ma diinay ka shaqaynayaan? Diin kama shaqaynayan. Kooxaa waa koox shar. Aniga digniin kalaan diraaya shacabka soo dhegeysta. Haddaad la shoogtaan oo aad shirqooladooda u fududaysaan, ogaada ya shirkadooda, shirkadda shaydaankaad sheer ku leedihiin, sharciguna wuu idin daba socdaa. Ogaada, adoo shaar dowladeed leh ama shiciba haddaad la shoogtaan, ha la showrina oo shilin ha siinina oo ha shaxaadina. Ka fogaada, ka fogaada. Waxaa waaye waa duko cambaarla waaye, waa halis waaye, waxaa waaye.
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi Calas Jimcaale, aqoon-yahan Soomaaliyeed. Khadka noogu sii jiro, weli waa sii ambaqaadi doonaa mawduuca barnaamijka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta aan kusoo laabto, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala. Wasiir, dowladda Soomaaliya waxay horey u iclaamisay in kuwa argagixisada ka taakulaya dhaqaalaha ama baadda siiya lala dagaalamayo. Hawshaas qaar badan oo ka mida ganacsatada Soomaaliyeed ee dhaqaalaha bixin jiray, qaar badan oo ka mida waxay ku qanceen inaanay dhaqaalaha kooxda sii siinin, waana sababta kooxda dhaqaalo badan oo ay heli jireen ay u waayeen. Dowladda Soomaaliyana ay arrintaas qaar badana suurtagal ay tahay inay weli si hoose u dhiibaan. Dowladdu hawshaas siday u wajahday marka laga hadlo dhaqaalaha iyo kooxdan, maaragtay, in militariga iyo dhaqaalaha iyo aragtida ama afkaarta si toosa loo wada wajaho?
Waa mahadsan tahay. Runtii sidaad sheegtay, horta dadka Soomaaliyed waa u mahad celinaynaa. Waa la iska daba iman doonaa, waa la kala horeeyaa. Qofba meelay u joogtaa dhiiranaantu, qofba meel bay u joogtaa geesinimadu. Laakiin waxaan ku faraxsanna oo maanta xaqiijinayna, dadka Soomaaliyed u sheegaynaa, waxay tahay in guud ahaan shacabka Soomaaliyeed maanta meel jacayl rabitaan khawaarijeed uu ka jiro inuuna jirin dalkeena. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa in sida hadda Cabdulaahi uu sheegay, Cabdiraxmaan uu sheegayey, iyagaaba gaarsiiyey oo shaqaystay khawaarijtu oo mirahaas abuurtay, miraha ay beerteen ayayna guranayaan. Ganacsatadu marka runtii markii horena waa dhibanaayeen, iyagoo runtii dalka Soomaaliyeed meeshay uga jiraan la ogyahay, nolosha dadka Soomaaliyeed xilliyada adag iyo duruufaha ay ku nool yihiin Muxuu ahaa meesha ugu weynee dadka Soomaliya ay ku badbaadeen waqtiga adka ay ahayd ganacsatada, oo aan uga mahad celinayno garab istaagooda iyo dadka Soomaliya sida ay maaragtay u taageerayaan iyo dhismaha qaranka Soomaliya sida ay qayb uga yihiin. Intaa ka sokow, qaraarka dowladdu markii uu soo baxay, runtii inta badan ganacsatada Soomaaliyeed waana u hoggaansameen, waana aqbaleen tallaabooyin xoog leh oo hay-adaha qaabilsan muxuu ahaa in khawaarijta laga joojiyo dhaqaalaha muxuu ahaa ay soo rogeen ayaa jirta. Institutionska ama hay-adaha dhaqaalaha iyaguna gacanta ku haya oo bangiyada iyo xawaaladaha iyo isgaarsiinta iyo shirkadaha waaweyn ama wax dhoofiya ama wax soo dejiya intuba ay ku jiraanna, si aad iyo aad u wanaagsan oo ah sidii aan ka rajaynaynay ayay u wada shaqeeyaan iyaga iyo hay-adaha dowladdu. Tallaabooyin la qaaday oo hadda gacanta lagu haya ayaa jira. Muxuu ahaa dad iyo shirakaad la daba socdo oo muxuu ahaa baaris ay ku socoto iyo muxuu ahaa ayaa jirta. Kuwa la xanibay oo muxuu ahaa tallaabooyin sharci laga qaaday ayaa intaba jira. Shuruuc qaarkoodna baarlamaanka ay hor yaalaan, qaarna hore loo ansixiyey oo maaragtay muxuu ahaa la dhammaystiray oo maanta ugu dambeysay golaha wasiiradu qaarkeed ay mariyeen ayaa jira. Marka dagaalka lagula dagaalamayo dhaqaalaha khawaarijtu waa dagaal dheer oo maaragtay ka baaxad weyn howlahan kaleeto oo dhan, oo laga yaabo in dariiqooyin iyo wadiiqooyin kala duwan ay khawaarijtu muxuu ahaa isticmaalayeen. Laakiin runtii waxaan kuu sheegi karaa inuu si aad iyo aad u wanaagsan muxuu ahaa uu u socdo. Aanan rajaynayna insha Allahu tacaala inuu dariiqaasi muxuu ahaa sidaas uu ku dhammaado. Waxaan rajaynaynaa runtii ganacsatada Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid ah waxay garab istaageen oo dhaqaale ay ku bixiyeen oo xoolahooda ay ku bixiyeen oo khatar ay u qaateen in ay garab istaagaan dagaalka maanta socda. Deegaano kala duwan ay joogaan. Intooda kaleetana insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay dhiiradaan. Yacni meesha dadka Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ahaa, ee beeraleyda ahaa, ee dhulka baadiyaha ah ku noolaa ay muxuu ahaa inta aad aragta ay sameeyeen iyagoo awoodooda dhaqaale iyo dhinac kasta ay u dabacsan tahay, ma jiro cudurdaar runtii maanta loo heli karo oo qof uu u heli karo inuu khawaarij muxuu ahaa uu taakuleeyo. Mana jiro dood arrintaas ku saabsan, ma jirto. Waana ku faraxsannahay runtii sida ay u socota arrintaas insha Allahu tacaala. Dee go-aanka dowladduna waa meeshiisa. Dadka hadda loo muxuu ahaa daba socdo iyo kuwa baarista ku socoto iyo kuwa laga yaabo inay dembiyada noocaas oo kaleeta ku dhici doonaanna dadka Soomaaliyeed way arki doonaan. Waad arkaysa maalmahan howlaha ka socday maxkamadda ciidamada iyo dardargelinta ka socotay, hadday ahaan lahayd kuwa qaadicu dariiqyada, hadday ahaan lahayd kuwa iyaga oo dharka dowladda gashan khawaarijta la shaqeeya oo ku dhex dhuunta oo maxkamadooyintooda muxuu ahaa maanta u dambeysay aad arkaysa inay niman militariga ka tirsanaan jireen maxkamadooda ay socotay. Haddaad ganacsado tahay iyo haddaad oday tahay iyo haddaad sheekh sheeganayso iyo haddaad wax kaleeto tahay, nimanka dadkeena sidaa u laynaya oo sidaa u ciqaabaya oo sidaa u dilaya, meeshii madaxweynuhu sheegay ayaan ka joognaa oo ah Shabaab waa ka soo horjeedaa, waa la dagaalamaysaa, intaa doonto dagaalka waa kuula ekaado, meel baad leedahay. Shabaab waa la jirtaa, waa taageeraysaa, intaad doonto taageeradaada iyo taakuladaadu ha la ekaato, meel baad leedahay. Marka waa intii gacantu ay ku soo gaarto. Marka laakiin si aad iyo aad runtii aan ugu qanacsannahay ayay hawshaas u socotaa.
Waayahay wasiir, waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan aan ku laabto. Cabdiraxmaan, marka kooxi sidaan oo kale dagaal u wajahdo oo dhinacyo kala duwan ah, kooxdu way kala firxataa, maleeshiyaad badan ama dhalinyaro badan hore u duufsadeen ayay kooxdu wataan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo qaar badan oo laga yaabo inay weli xambaarsan yihiin fakarkii xagjirka ahaa oo ay kooxdaas dadka ku gumaadi jireen. Sidee bay kula tahay in mustaqbalka dhalinyaradaas ay noqon karo marka kooxdan oo hadda sii liicaysa laga adkaado?
Runtii guulahan hadda wasiir ka sheekeynayo, anaguna aan ka sheekeynayna ahaa in dhul badan la xoreeyey, waxaa weeyaan waxaa ka dhalanaya in dadka horta meesha jooga laisku haysto shacabkii waaye. Shacabkuna kolba dadka la jooga ayay la falgalaan oo gacanta ku hayanaya. Haddii marka dhulkaas dadkii laga qaaday oo ay dhulkii xor ay noqdeen, waxaa weeyaan dee dadku shacabku waa caadi waaye. Shacabku waxaa weeyaan nabadgelyo helayaan, dowladda la falgalahayaan, maamulada laga sameynaya ayay qayb ka noqonayaan, wixii markaas khadamaad iyo adeeg u baahan yihiin dowladdaa siinaysa. Waxaa kuu soo haray qoladan kale ee laga guuleystay khawaarijta. Waxaa weeyaan iyagu wixii dhalinyaro ahaa oo hub qaaday oo hubka iska dhiga, waxaa la tacaamulaya hay-adaha loogu talagalay dowladda oo marinaya processka loogu talagalay, jeegareyntooda iyo waxay yihiin iyo magacooda iyo meesha ka yimaadeen iyo familkooda iyo afkaartooda.
Kadib waxay marayaan processkii marayaan dowladda lagu talagalay marayaan. Waxaa jira culimo dad sheeganaya ama shuukh sheeganaya, laftooda laga yaaba inay meesha ku nool yihiin, laftooda meesha unbaa la marinaya. Macnaha wasaarada u samaysan oo loogu talagalay hawshaas inay qabtaan. Arrintan waxaa is leeyahay markii la fiiriyo awood iyagu uma heli doonaan inay tababar helaan cusub ama dhalinyaro cusub inay duufsadaan ama inay dad kale inay raadsadaan, uma fursad uma heli karaan. Laakiin dadkaas waxaan dareemayaa ama aan arki karaa ama aan darisi karaa inay mawjado dad fara badan oo kala duwan oo ayaga ahaa inay soo xaroon doonaan oo ay soo dhiibi doonaan, ama ciidamada ha isu dhiibaan ama beelaha ha isu dhiibaan oo dhaqameedyo ama ha isu dhiibaan meelay ha noqoto. Weliba waxay arrintu ay faraha kasii bixi doontaa markii dagaalada laga furo aaga kale, markii laga sii furona farahayba kasii bixi doontaa. Waxaa yeelay kuwii maalin dhaweyd soo saarayay bayaanaadka oo culimada iyo ducaadda sheeganaya oo Al-Shabaab ku xidhnaa, laftooda meelay ku noolaan ma jirto, ma gabadna, waa la wada yaqaanaa, dad waaweyn oo la yaqaano wey. Marka laftooda waxaa laga yaabaa 80% inayba xabsi ku jiraanba ama inay dantu badda inay iska joogaan, laakiin markii dhulkaa la qabto waxaa laga yaabaa inay nafisaan oo yimaadaan oo ay kusoo laabtaan. Midda kale, sideeda bannaanba dadkan waa dad Soomaaliyeed wey, dowladda dowlad Soomaaliyeed waaye, shacabka shacab Soomaaliyeed waaye, kuwan dagaalamayana waxaa weeyaan af Soomaaliya bay ku hadlayaan. Marka xaqaa'iqda markay ogaadaan oo ay jabaan oo dhaqaalihii laga joojiyo oo military loo guuleysto, waxaa weeyaan berri kamaal ayuu ku ag joogo oo waxaa weeyaan soo dhawow laleeyahay oo isbedelka dhabta ah kusoo dhawaaday baa arkaysaa arrintaa. Marka runtii waana khatarta ugu sii daran waaye la soco. Markii ay jabaan oo is soo dhiibaan waa muhim, waa wareeg kale waaye oo u baahan in la tacaamulo xagga maskaxda, xagga laana dagaalku ma aha oo keliya midka oo xabadda, waxaa ku jira midka oo fikirka maskaxda, ka media warbaahinta ku jira, ka waxaa ku jira dacwadii iyo ducaadii iyo culimadii oo wasaaradda, I hope wasaaradda awqaafta arrimaha diinta inay culimo iyo ducaad sii diyaarsatay barnaamijkaas dooda ay ka gasho. Waxyaaba badan baa jiri kara. Marka arrimahaas oo dhan baa u baahan in la isku falanqeeyo, la isku roogo, kadibna dadkaas si fiican loo soo dhaweeyo oo waxaa weeyaan albaaba loo furo oo xarumo loo sameeyo oo waxaa weeyaan qorshaha loo sameeyo ayaa muhiima, iyadoo mar kasta aan la ilaaweyn ayadana dhulkaa la xoreeyey waa in dadka jooga la gaarsiiyo gargaarkooda, la gaarsiiyo daryeel, la gaarsiiyo waaqac cusub loo abuuro, rajo cusub oo la geliyo. Wixii hore ay ku jireen iyo balaayadii ku jireen way ka baxeen, in albaab cusub loo furo, wasiir, saas fiican.
Waayahay, wasiirkana waa kusoo laaban doonaa doorka dowladda ee mawduucaas ku saabsan dhalinyarada iyo qorshaha dowladda iyo guud ahaan kaalinta kale ee dhinaca fakarka iyo la dagaalankiisa. Cabdulaahi Calas Jimcaale aan ku laabto hadduu khadka ku jiro. Cabdulaahi, dadka Soomaaliyeed ama dalka gudihiisa ha joogaan ama dibaddiisa hadda joogaan, maanta maxaa la gudboon si looga faa'iidaysto maaragtay dagaalkan iyo guulahan ay hormuudka dowladda Soomaaliya u tahay, si looga miro dhaliyo dadka Soomaaliyeed guda iyo dibadba, maxaa la gudboon?
Aad iyo aad, waxa koowaad la gudbo waxaa waaye midnimo waaye. Waa in midnimo lagu wajaho cadowgan oo maanta lala halgamayo, in midnimo lagu wajaho waaye. Hadda guulaha oo isdaba jooga, laba guul oo waaweyna hadda socoto oo muuqdaan. Mid waxa waaye mid hadda ay ku jabayaan qolooyinka khawaarijta. Guusha kalena waxaa waaye in laga xiro xataa social mediahii ay isticmaalayeen. Waa guul weyn iyada naftirkeeda oo weliba hadda la daba joogo, monitoring lagu haayo, la raad raacayo, oo runtii taasna iyada naftirkeeda guul kale oo aad iyo aad u weyn oo in la xuso mudan waaye. Marka guulahaas isdaba joogga ah waxay ka yimid unityga dadka waay, unityga dadkiyaa information bixinaya, dadkiyaa la shaqeynaya dowladdii, dadkiyaa diyaar u ah halganka inay ka wada qayb galaan. Hadda waad arkaysaa ciidamada militariga Soomaaliya waxaa garab iyo gaashaan u ah iyo ciidankan kale ee macawisleyda. Inkastoo anigu qabo macawisley kaliya ayaan loogu simina, xataa dadka surwaalada wata dagaalka inay galaan waay, oo kuwan hadda tusbaxyada wata dagaalka naftirkooda inay galaan, oo tusbaxley loo bixiyo, oo surwaaley loo bixiyo, oo shaalaley loo bixiyo, oo dagaalku u ahaado dagaal dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay ka wada qaybgalayaan oo aan kaliya lagu fiirsan macawisleyda, ma garata, iyo militariga. Dagaal wejiyo badan inuu ahaadaa fiican, ma garata. Kaas waaye. Marka dadka dibadda joogane waa sidaas oo kale, iyadana waxaa la rabaa dhaqaale ku taakuleeyaan, moral support siiyaan, wacyigelinta ka qayb qaataan, Ilaahay kuuma daraadee, iyo facility kasta oo markaa loo baahan yahay runtii inay ayaga laftirkooda si kooxahan meesha looga saaro waa muhim waaye.
Aqoon-yahan Soomaaliyeed oo Sweden ku sugan, waa mahadsan tahay. Wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Wasiir, arrinta ku saabsan horta doorka dowladda Soomaaliya ee qorshaha mustaqbalka marka kooxdan firxato, dhalinyarada weli xambaarsan fakarka iyo dowladdu waxay u qorshaysay, iyo si guud doorka warbaahinta, anagoo gabagabada barnaamijka joogno, doorka warbaahinta oo dowladdu qaybo badan oo kamid ay ku guuleysatay in nimankan maaragtay meelo badan laga xiro, haddana mararka qaarkood waxay isku dayaan inay mar walba un fakarkooda meelo kala soo marsiiyaan, sida loogu daba jiro, anagoo barnaamijka gabagabadiisa
Waa mahadsanta, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa horta wax yaraan rabaa inaan sheego. Dagaalka macawisley baa la maqlaa, dagaalka horta diracley baa ku jirta iyaguna. Gabdho Soomaaliyeed oo qoryasita ayaa jira. Marka inaan la xaqirin oo la yidhaahdo dagaalka diracley iyo macawisley ayaan maaragta qabaa. Waa rajaynaynaa dagaalka surweeleyda inuu bilowdo. Surweeleydu waa reer magaal. Marka reer magaalka ayaa laga rabaa inay dagaalka soo galaan oo doorkooda ay qaataan, ama aqoon-yahan jaamacadiga ahaw, ama arday ahaw, ama ganacsade ahaw, ama macalin ahaw, waxa loo socda waa noloshaada. Marka waxa loo socdaa waa caqiidadaada, waxa loo socdaa waa dadkaaga iyo dalkaaga. Marka waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala in reer magaalka surweeleydu insha Allahu tacaala ay soo galaan. Muxuu ahaa macawisleydana waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed inay ku daraan diracley oo gabdhaha Soomaaliyeed oo qoryaha sita oo dagaalamaya. Ma aha inay ku og yihiin doorkii gabdhaha lagu ekaan jiro oo ahaa alalaaska iyo cunto karinta iyo wax laga daba qaado. Waa soo dhaafeen gabdhaha hadda maanta jooga, qoryay sitaan, Waa dagaalamayaan, furinta ayay ku jiraan, waana ku mahadsan yihiin inay muxuu ahaa ay dagaalamayaan.
Qaar badanaa dagaalamaya.
Su-aashaadi haddaan si maaragta kooban ugu imaado, dowladdu, Mustafa, qorsho weyn oo ballaaran ayay ka leedahay iyo ajende dhammaystiran oo degan khawaarijta jabkeeda. Waa laba nuuc. Mid waxaa la yidhahdaa qorshaha xasilinta qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa hogaamisa, haddana wuu shaqeeyaa barnaamijkaas. Waa barnaamij loogu talagalay in adeega dowladeed ee dadku ay u baahanayaan marka laga xoreeyo khawaarijta laga hirgeliyo deegaankaas, hadday ahaan lahayd caafimaadkii, hadday ahaan lahayd waxbarashadii, hadday ahaan lahayd biyihii iyo waddooyinkii, hadday ahaan lahayd adeegii amniga, hadduu ahaan lahayd adeegii cadaaladda, maamuladii iyo dhismahoodii in loo dhammaystiro oo loo dhiso. Waana socotaa hadda runtii meelo badan oo aad og tahay oo khawaarijtu ay waxyeeleeyeen, oo hadda Aadaya bal ay ugu dambeysay, oo ceelasha ay ka burburiyeen, oo isgaarsiinta ay ka burburiyeen, oo adeegyadii kaleeta ay ka burburiyeen. Qaar badan oo ka mida, intooda badan adeegyadii waa la soo celiyey, inta dhimanna haddaa la wadaa. Marka wax walwala iyo wax cabsiya iyo wax firaaqa midna ma jiraayo. Waxaa kaa ku dhinac socda qorshaha ku saabsan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay khaldeen, oo runtii aan bogaadinayno in si xawli ah maalmihii lasoo dhaafay ay isaga soo dhiibayeen furimaha oo dhan. Kuwa hadda ku harayna aan leenahay: walaalaheen baa tihiin, caruurteenna baa tihiin, geeridiinna ma rabno, noloshiina ayaan rabnaa. Adduun iyo aakhiro wanaagsan halkan bay idinka soo jiraan, waana idinku soo dhaweynaynaa ee ka soo hara safka naarta iyo muxuu ahaa adduunka iyo aakhirada baaba'san ee khawaarijta, oo aan rajaynayna inay kasoo baxaan. Inta ku hartana waxaan leenahay waxaad kasbataan ayaad helaysaan. Tan warbaahinta haddii aan u imaado, runtii warbaahinta ama fikirku laba qaybood uu ka kooban yahay ama qaybo badan uu leeyahay, laakiin qaybi waa in dacaayadda iyo brobagandada iyo aaladaha ay u isticmaalaan la joojiyo. Waxaan runtii ku faraxsannahay in shaqadaasi si wanaagsan ay u qabsoontay, oo maanta ugu dambeysay in ka badan 90 muxuu ahaa baro oo kala duwan oo khawaarijtu ay isticmaalaysay aan xirnay, kuwo ka horreeyena sidaas oo kaleeta aan xirnay, inta kalena aan daba soconno, annagoo uga mahad celinayna dadkeenna oo runtii xogahana soo siiya. Haddana aan weydiisanayno qof kasta oo arka meel fariin khawaarij lagu faafinayo inay nala soo wadaagaan. Midda labaad waxay tahay, runtii waxaan bogaadinaynaa, halkan ka bogaadinaynaa warbaahinta Soomaaliyeed ee rasmiga ah iyo warbaahinta Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala, oo aan aaminsannahay inay tahay kuwa wacyigelinta ugu weyn hadda maanta ay ka socoto, warbaahinta rasmiga ah ee Soomaaliyeed ee madaxa bannaan, warbaahinta dowliga ah, baraha bulshada oo dadka Soomaaliyeed caanka ah oo dhan runtii si dhiiran oo qiimo leh ay uga hadlayaan. Marka dhammaantood waxaan leenahay walaalayaal, jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku kooban ku daro wacyigelinta oo uu ka hadlay muxuu ahaa, iyadoona aagag badan bay ka socotaa. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu runtii yani waxay qaaday tallaabooyin aad iyo aad u ballaaran, oo aad og tahay in masaajidyada markii hore waxay ahayd in warbaahinta lagala soo hadli jiray dadka, laakiin hadda in masaajidyadii oo dhan laga oogayo, khudbadihii jimcada lagu soo qaadanayo, wasiiradii iyo shuyuukhdii iyo saraakiishii ay tegayaan. Haddana waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inaad arki doontaan.
Saraakiisha ciidamada iyo muxuu ah xildhibaanada iyo dadka Soomaaliyeed ee sharaf kale oo kala duwan iyo ganacsatada iyo culummada oo dalka oo dhan si isku mida uga oogaya fariimaha diiniga ah khawaarijta lagula dagaalamayo. Si gaara waxaad ogtahay in dowladdu telefishin u gaar ah arrintan ay u samaysay oo madaxweynuhu xarigga uu ka jaray telefishinka Daljir, oo isagana insha Allahu tacaala ay ka bilaaban doonaan barnaamijyo diineed iyo kuwa suugaaneed intaba. Waxaan kaloo halkan ka bogaadinayaa wasaaradda haweenka iyo wasaaradda dhalinyarada oo runtii iyaguna abaabul aada u xoogan qaybaha bulshada ka sameeya. Marka runtii hir baa ku socda khawaarijta, dhammaad ayuuna ku dhow yahay Ilahay idinkiisa.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf. Cabdiraxmaan Sahal, waa soo gabagabaysanaynaa. Maxaad is leedahay mustaqbalka kooxda oo ku dambeyn karaa haddii sidan howlgalkan hirka ah oo dhinac walba uga socda kooxda bilooyin ama maalmo sii socdo? Mustaqbalka kooxdan caqabada ku noqota nolosha dadka Soomaaliyeed maxaa la dhihi karaa?
Dagaalkan siduu wasiirku sheegay waa wajiyo badan buu leeyahay. Mid waa kan xabadda, midna waa xagga dhaqaalaha, mid miidiyaha iyo xagga afkaarta oo lagu dagaalamaya saaxadda. Ilaa hadda markii la qiimeeyo, ilaa bishii August ilaa hadda, waxyaabihii la qabsoomay waxyaaba aada u muhiim ah waaye oo wax lagu dhisi karo. Sideeda banaanba dagaalna waxaa wadi kara si joogtaha dowlad baa wadi karta, laakiin jabhad dagaal dhumaaleysa wadi karaan, laakiin dagaal ka fogfo noocan oo kale ma wadi karaan. Marka haddii uu dagaalku uu sidan uu kusii socdo, runtii waxyaabaha ka dhimanaya hadda Galmudug oo kale ama Hirshabelle, Galmudug waxyaabaha ka dhiman lasii dhammaystiro, dagaalku waa inuu u wareego gobollada kale sida South West iyo Jubbaland u wareego. Qiimeyntayda waxaan dhihi karaa nimankan dharbaaxo iyo jab ayna weligooda kasoo waaqsayna baa ku dhacaya, waana lasoo afjari karaa sanadka soo socda haddii la yidhaahdo, haddii sidan lagu socdo.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdullaahi Calas Jimcaale. Gabagabadii aan maraynaa, maxaad is leedahay maaragtay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed xilligan haddii hawshan ay sii socoto waa laga faa'iidi karaa?
Runtii wax badanaa laga faa'iidi karaa, ma garatay? Markaad bukooto waxaad raadinaysaa wixii aad ku raysan laheed, ku caafimaadi laheed. Marka waad garan kartaa hadda waqtiyada hadda aan soo dhaafnay, sanooyinka aan soo dhaafnay hadda ama hadda aan ku jirno, adduunka dhan waxaa wereeriyey coronavirus. Marka waxaa loo helay tallaal, ma garatay? Tallaalka khawaarijta waxaa waaye in lala dagaalo oo la durjiyo oo dalkayna laga saaro waayo. Daawo noogama sukayso, shacabka Soomaaliyeedow, taas ogaada. Daawo inaan la dagaalno oo aan iska durjinno oo aan dalkayna ka saarno daawo noogama horeyso. Kooxaha waa kooxa lasoo xawilay waaye, dalkayna lagu soo xawilay, ma garata? Marka waa inaan si aan u raysanno waa inaan naqaanaa waxa aan ku raysanayno. Waxa aan ku raysanaynana waxa hadda socdo waaye, halganka hadda socdo ee xaqa ah waaye, waa midka dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ku baaqayaan waaye. Maanta aniga waktiga aan waddan ka soo cararayay ma jirin hiiladan, runtaa idiin sheega. Aniga dibad ma jecel, dadka dibadda jecel mehi. Waxaan u soo carraa kooxahan waaye, kuwaa ka soo carara aniga, laakiin hiilaan waaye. Wallaahi yaa ku dhaarta, haddaan hiilada maanta Soomaaliya ay haysato aan haysan lahaa, waddankaygaan joogi lahaa, geetalaalka aan hoos jiifan lahaa, shaqadayda aan qabsan lahaa, muufada iyo maraqaan cuni jira ayaana cuni lahaa. Soomaaliya guul iyo sharaf noogama horeyso. Kuwaan waa inaan meel iska saarnaa. Cabsiyo cabsi wax la yidhaahdo waa dhammaad. Ilaaha nafta gooya, ilaaha nafta gunta. Maalin unbaan dhalanay, maalin unbaan dhiman doonaa, amba habeenaan dhiman doonaa. Ilaahay qaatumada ha noo suubiyo, kuwaan shartoodana ilaahay ha naga xijaabo, il iyo dhegna Allah naga dhigo. Ayagana waxaa waaya insha Allah dullinimay ku dambaynayaan.
Ku darto, soo gabagabayso dhinaca kale howlgallada jubbooyinka iyo meelo kaloo weli abaabul ka socdo oo dadku ay isu diyaarinayaan in kacdoonku inaan kusoo gabagabaynaan rajaynaya.
Waa mahadsantaha Mustaf. Laba kelimaan rabaa runtii inaan kusoo gabagabay. Mid waxay tahay runtii sida uu madaxweynuhuba maalmo ka hor ka dhawaajiyey khudbaddii uu qaranka u jeediyey, dalka oo dhan khawaarij waa bartilmaameed. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed runtii waxaa ka socda abaabul aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u ballaaran oo runtii aan kala har lahayn, oo shucuubta iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo saaxiibadeena caalamiga ahba loo dhan yahay. Insha Allahu tacaala, sida Cabdiraxmaan sheegay ayaa loo fahamsan yahay istaraatiijiyadda iyo muhiimadeeda, sidaas ayayna biidni Illahi kariim u fuli doontaa. Waxaan rabaa hal kelima inaan ku daro dadka Soomaaliyeed idhaahdo oo aan weydiiyo qof kasta oo Soomaali ah.
Maxaad ka fahamsan tahay waxa loo dagaalamayo, dagaalka socdaah muxuu, maxaan raadinaynaa, maxaan rabnaa inaan gaarno? Taas way su-aasha aan isleeyahay qof kastoo Soomaaliyeed in aan isweydiino. Waxaan raadinaynaa oo aan u cararaynaa oo aan u dagaalamaynaa waxay tahay nabadgelyo inaan helno. Waxaan u dagaalamaynaa si xora inaan u cibaadaysano. Waxaan u dagaalamaynaa masaajidyada inaan si cabsi la'aan ugu tukanno, oo aan cabsi la'aan ugu noolaano, oo aan Allah cabsi la'aan ugu cibaadaysano, oo aan cabsi la'aan isku booqanno, oo aan horumarkeenna iyo nolosheenna ka shaqayno. Marka khawaarijta Al-Shabaab qof kasta oo nool ayay naftiisa halis ku yihiin. Yani qof kasta oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxbartay ayay mustaqbalkiisa caqabad ku yihiin. Qof kasta oo rabo inuu cibaadaysto oo Allah subxaanahu watacaala uu baryo oo uu si cabsi la'aana u cibaadaysto ayay cibaadadiisa hortaagan yihiin oo ay halis ku yihiin. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliyeed, ka kow qaranka Soomaaliyeed oo waajib ay kugu tahay inaad u dagaalanto, diintaada badbaadso oo ka badbaadso khawaarijta marin habowsan, oo guro mirihii jannaad ee muxuu ahaa Nebi Moxamed sal alay wasalam uu ku yaboohay ama uu ku baaqay oo maaragta uu sheegay oo uu ballan qaaday inaad heshid, insha Allahu tacaala. Marka taas daraaddeed aan leeyahay aan isku duubnaano, midnimo aan u wajahno cadowga. Inta ay inooga dilayaan qaraxyada iyo gaadmada noogama dhimanaysa dagaalada ayaan wajahno. Hadaaya ayaan sheegay, Mustafa iga raalli ahow, hadaaya ayaan sheegay oo aan idhi dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe ka socda oo ka dhacay noogama dhiman intii nooga dhimatay soo ballabo. Sidaas daraaddeed shaki kuma jiro haddaan si wadajira khawaarijta u wajahno, intii sooba kow nooga dhimatay noogama dhiman doonto inaan Soomaaliya ka ciribtirno. Waa haddii laakiin ayna guryaheena ku sugine aan iska saarno, iyaga aan wajahno.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudan wasiir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, mudan Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaal ayuu ahaa. Sidoo kale Cabdiraxmaan Sahal, falanqeeya arrimaha ammaanka iyo argagixisada oo stuudiyaha igula sugan. Sidoo kale waxaa qadka Skype-ka barnaamijka uga qeyb galayay Cabdulaahi Calas Jimcaale oo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo arrimaha xuquuqda aadanaha, runtii xuquuq insaanka ku takhasusay. Sweden ayuu qadka Skype-ka uga jiray. Gabagabadii gunaanadka barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Inta aan mar kale kulmayn hadduu Alla idmo, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.